Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada MB Technology Online College. Weli waxaan ku guda jirnay course-keenii basic computer oo ah barashada computerka. Caawa waxaan qaadanaynaa lessonkeena koowaad ee Microsoft Word. Si aan usoo furno Microsoft Word, waxaan tagaynaa qaybta searchingka oo computerkeena tagaynaa. Halkaas markaan tagno, waxaan ku qoraynaa Word. Halkaas ku qoraynaa WORD aan ku qoraynaa. Halkaas markaad qortid, saad halkan ugu jeedo, waxaa kuusoo baxayo Wordka ku jira. Aniga computerkii hadda waxaa igu jiro 2013 igu jiro. Halkaas markaan joogo, waxaan leeyahay right click aan leeyahay. Right click markaan dhaho, wuxuu iisoo saari doonaa optiono kala duwan, sida tusaale run inaan soo kiciyo iyo sidoo kale open inaan furo, locationka meesha uu yaalo inaan ku furo, sidoo kale pin to task, pin to start inaan soo furo ama pin aan dhaho, pin aan saaro. Pin markaan dhaho, Wordkan wuxuu tagaya qaybta startiga tagaya, laakiin ma rabi, waxaan rabaa taskbarkan inuu tagaa rabaa. Waxaan leeyahay pin to taskbar, taskbarka eg aan leeyahay. Waa kasaa, halkaan uu soo galay. Halkaan markuu soo galo, waan soo furaynaa, isla asagii asaa soo furmaayo. Markuu soo furmo, waxaan tagaynaa minimize aan leenahay, halkaasaan tagaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa kan minimize naga xir. Waxaan soo qaadanaa cashirkeena, soo qaadanaynaa cashirkeena. Waxaan soo furaynaa basic computer, halkaanu ku jira, noo soo fur. Halkaas markaan soo furno casharada halkaan ku jiraan, sorry, inta wax ku jiro Microsoft Word waa kaasa. Markaan soo furno Microsoft Wordkan, waxaan kasoo dhigay ilaa 13 cashar aan ugu talagalay. Caawa waxaan qaadanayna lesson one aan qaadanayna. Lesson one ayaan soo furanaynaa. Inta badan privateyada emailha markaad joogtid, waxaa lagu dhigaa laba tools inta lagu tusaa lagu leeyahay, macnaha inta kale soo practicay. Laakiin aniga waa kuu badiyey, inkastoo lagaa rabo practice inaad soo practicayso. Halkan markaan soo furno, caawa waxaan bilaabeynaa Microsoft Word. Waxaan qeybtiisan ku baranaynaa basic features oo ah part one, qeybta ugu muhiimsan ayaan ku baranaynaa. Halkan markaan joogno, waxaan sameynaynaa Microsoft Office file button. Maxaa la lahaa? Halkaana ka bilaabeynaa. Microsoft file button waa maxay? Microsoft Office file button waxaa lahaa file waa kana, halkaana lahaa file, halkaana lahaa badhankan yar ayaa lahaa file button. Haddaad maqasho ama lagu weydiiyo, waa kaasaa. Waxa uu ku yaalaa qeybta sare ee dhinaca bidix ee Word Officeka. Waa kaasa, waa halka lagu sheegay officeka, waa kaasa. Halka uu ku yaalo waa kaasa, bidixda uu ku yaala waa kaasa. Sidoo kale open, save, save as, new, close waa maxay? Waxaa laisku dhahaa quick access bar ayaa laisku dhahaa. Waxay ku xigaana lagu dhahay ama ay ku sareeyaan Microsoft Officeka, ay ka sareeyaan ee file buttonka ayay ka sareeyaan. Microsoft file buttonka ayay ka sareeyaan. Halkee waayo meeshaas ay ka hooseeyaan? Dhaandheh ishan yar markaan soo furo, waxaan ku arkayaa access toolbar. Ishan yar markaan soo furo, waxaan ku arki doonaa new, open, save, halkaasaan ku arki doonaa. Sidoo kale waxaad ka soo furi kartaa sida hadda inta kugu sheegayo, waxay ku sareeyaan oo dhahay Microsoft Officeka file buttonka ay sareeyaan. Halkaan markaan soo furno ama file buttonka click aan siino, halkaan waxaa ujeedaa new inay ku jirto, sidoo kale open, save, save as, printer, share, report, close, waxyaaba badan ku jiro. Okay, mana rabno aniga, naga xir aan leenahay. Dib markaan usoo laabano cashirkeena ama aan kusoo laabano, sidoo kale waxyaabaha ku xig waxaa waaye quick access toolbar waa maxay? Quick access toolbar waa maxay? Waa qaybtii hore, sorry, aan ku sheegay. Halkaana soo furaysaa. Halkaas markaa soo furtid, waxaa ku arkaysaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin aad soo gashan karto, sida hadda inta igu jirto. Halkan baan filaart markaan ku aadiyo, waxaa iisoo muuqanaya save. Sidoo kale halkan markaan filaart ku aadiyo, waxaa iisoo muuqanayo, halkan filaart ku aadi, sorry, halkan filaart markaan ku aadiyo, waxaa iisoo muuqanayo ama iisoo baxayo magaca sheygaas ayaa iisoo baxayo. Tusaale, inta aan ku aadiyo, save soo baxayso. Inta markaan ku aadiyo, waxaa iisoo baxayso undo waxa la dhaho. Inta sidoo kale waxaa iisoo baxayso repeat ama cannot repeat, ha soo celin. Undo waxyaabahaas waxaa ku arki kartaa ama sheyga rabti aad kusoo saaran kartaa. Hadda waxaa ku yaalo save waan soo aragnay, undo waan soo aragnay, undo iyo redo labadaba soo aragnay. Haddii aad rabto, filekan yara soo furaysaa, waxyaabihii aad u baahan tahay aad kusoo darsan kartaa. Tusaale, Haddaan u baahdo inaan kusoo darsado waxyaabo kale, new aan kusoo darsan karaa, open aan kusoo darsan karaa, email aan kusoo darsan karaa, undo iyo redo lagu sheegay waa kaas, draw aan kusoo darsan karaa. Tusaale haddaan kusoo new haddaan kusoo darsado, waa kaas inta iisoo gelay. Click markaan siiyo, mar alla markaan click siiyo ama filaarta aan ku adiyo, waxa iisoo sawirmaayo magaca shaygan oo ah new, ama Control plus N haddaan taabto, waxaa iisoo furaa documenti cusub oo saan oo kale ah. Tusaale haddaan kusii socono cashirkeena, waa maxay title bar? Ama title bar waa maxay? Title bar waxaa lahaa qaybtan kore ay ku qoran tahay "Lesson 1 MS Word". Halkaasaa lahaa title bar, ama meesha loogu talagalay waxaa ka turjumaya documentiga magaciisa ayaa lahaa title bar. Title bar wuxuu ku xigaa u dhahay quick accesska toolbarka, wuxuuna ina tusayaa magac documentiga ayuu na tusayaa. Sida hore aan kugu soo sheegay, waa kaasa "Lesson 1 MS Word" halkaasa ka muuqataa. Waxaa ku xigo ribbon. Waa maxay ribbon? Ribbon asaa kuu sharaxayo. Ribbon waxaa ka kooban yahay qeybo badan oo aynu aada iyo aada u muhiim ah, aynu ku maamuli doono documentiyadeena. Waa qeybo aada iyo aada ugu muhiimsan, waxaynu ku jiraan dhammaantooda, waxaanu ku jira dhammaan controlada elementska. Ribbon waxaa ku jira dhahay dhammaan ribbonyada oo kala duwan aan ku maamulayno waxyaabaha aan u baahanahay. Tusaale waxaa loo jeedaa kuwana la dhahaa ribbon hadda maqasho, sida cutka iyo copy, format, farta inaan waaweyn ka dhigno, inaan jiijiif ka dhigno, inaan hoos ka xariigno, sidoo kale inaan color ka bedelno, waxyaabahan la dhahaa ribbon. Aan ka socono. Waa maxay ruler? Ruler waxaa la mastaradana la mastarada halkan taalo. Tusaale haddaa mouseki haddaa halkan geeyo, click aan ku siiyo qoraalka meesha aan geeyo, filaartan ama click meeshan quick access barkan aan geynaa. Halkan markaan geeyo oo aan dhaho ama mastarada aan soo qabto, aan jiido, qoraalkii dhinacaan uu tagaa. Tusaale soo qabo mastarada, halkan geey, qoraalkii xaggu tagaya. Markaad rabtid inaad soo celisid, waxaa leedahay keyboardkaga Control Z, Control Z, Control Z, soo celi. Hadday kaa maqan tahay mastaradan, waxaad ka arki kartaa view aad tegaysaa. View markaad tagtid, halkaas feeri tickda saar ama falaarta saar. Check haddaan ka qaado, falaarta waa bixe. Haddaan check saaro, waa soo galay. Marka halkaas ka maamuli kartaa. Sidoo kale waxyaabaha noogu xig waxaa ka mid ah, ama cashirkii aan ku qaadanayno ama page 2 aan ku qaadanayno, waxaa ka mid ah text area. Waa maxay text area? Waa qeybo cad oo aan wax ku qoranayno marka aynu diyaarinayno reports ama documentida, waxyaabaha lamid ah. Area waxaa la meel banaan oo loogu talagalay qoraalada in lagu diyaarsado, sida wararka iyo waxyaabaha aad u baahan tahay. Waa sida tusaale meesha hadda casharadeena aynugu qoran oo ah halkan oo cad oo banaan, meeshana lahaa. Waa maxay horizontal? The horizontal and vertical screen bar waa maxay? Screen bar iyo horizontal waa maxay? Horizontal waxaa lahaa qaybta yar. Haddaa imaado plus, plusta aan taabto, qoraalkii zoom aan soo dhaho, qoraalka aan soo weyneeyo, laba mar, saddex mar check siina. Markaan saddex mar ama check siiyo ama soo weyneeyo, halkan waxaa kaaga muuqto falaar. Falaartaas oo aan soo qabanayo, aad mouseka aan ku hayo oo tan ah oo aan jijiidi karo, waa tana. Tanaa lahaa horizontal. Horizontal haddaa maqasho, waa taasa. Qoraalkii haddaa meesha isku celiyo ama minus aan dhaho. Vertical waa maxay? Vertical waxaa lahaa qeybtan kale lahaa oo geeskan ah ayaa lahaa vertical. Vertical haddaa maqasho, waa geeskan. Sidoo kale waxaa ku xigo horizontal, waa qeyb ku yaala qeybta hoose ee text area, waa qeybta hadda kuu sheegay inta aan kaaga tilmaamay. Vertical wuxuu ku yaala dhahay qeybta midig ee text area, waa qeybta midig hadda aan kuu sheegayay. Waa maxay status bar? Status bar waa wuxuu ku muuqdaa dhahay qeybta hoose ee text area, wuxuuna kugu sheegaya xogta documentigaaga, sida pageska, inta page uu ku kooban yahay, sida numberska uu ku kooban yahay, numbers wordka, waxyaabaha ereyada xarfahan aad soo qortay inta xaraf ay yihiin, in kale oo badan, qaar badan kuu sheega. Tusaale halkan waxaa kugu yaalo pages two, laba page ii furan hadda, laba page ku sameysay documentiga hadda ii furan. Sidoo kale 181 eraya ku qoran halkan. Sidoo kale English United States waaye waxyaabaha aan isticmaalayno iyo waxyaabahan kale kuu sheegaa. Aada umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.